Ciidan ka mid ah ciidamada Jasaa'ir oo ilaaliya xuduudda u dhaxaysa Jasaa'ir iyo Mauritania ayay qisadani ku dhacday. Dabcan cabsidu cidna kama maqna, ama hub hayso ama ha haysan, cid walba ayay ku dhacdaa. Qisadani waxay ka imaanaysaa taliyaha ciidanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2002dii. Waxay ka dhacday dalka Jasaa'ir, gaar ahaan gobolka Tanduuf. Gobolkaasi waxa uu ku yaalaa xuduudda u dhexaysa Jasaa'ir iyo Mauritania. Taliye Axmed waa saaxiibka qisadeenna, waa taliyaha guutada ciidana kan aan qisada kaga warramayno. Taliye Axmed waxa uu yidhi, aniga waxaan ka shaqayn jiray xarumaha ciidanka, waxaana ahaa shaqsi amar qaadashada ku fiican. Taliyaasha iga sarreeya amarada i siiyaan horey ayaan ka qaadan jiray. Taasina waxay keentaa mararka qaarkood meelaadan ku habboonayn in lagugu qoro, laakiin mar haddaa ciidan tahay waad khasban tahay. Meel allaale meeshii lagugu soo qoro waa inaad ka soo jawaabtaa. Aniga muddo markaan xarumaha dowladda ee magaalooyinka aan ka shaqaynayay, waxaa laigu yidhi, Axmedow, xuduudda ayaa lagugu qorayaa, guuto ciidan ah ayaa gacanta lagaa saaraya. Ee guutada ciidanka oo xuduudda ku qoran adigaa mas-uul ka ah. Gobolka Tanduuf ee xuduudda la leh Mauritania waa inaad amnigiisa si adag u sugtaa. Haye baan idhi, amarkii baan qaatay. Aniga waxaan islahaa meel fiican ayaa lagu bedelayaa, dheriya waxyaalahaad arkaysid. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, gobolka markaan imi waaba gobol geeri go'an ah, waa gobol saxara ah. Gobolka waxaa ku nool qabiilo reer baadiye ah oo xoolo ku haysta. Aniga sidaan usoo socday, dhallinyaradii ciidanka ahaa oo saxaraaga fadhiya ayaan u imi. Shaqadayda aad baan u jeclaa. Waxaan ku yidhi, dhalinyaro, amniga xuduudda waa inaad aad u sugtaan. Waxay dhaheen, taliye, si fiican ayaan u sugnaa, cidna nooma soo gudubto. Waayahay, aawe xafiiskaygii? Saxaraaga ruuxiisa marka meel xafiisa ayaa nooga diyaarsan oo aan dhisannay. Xafiiskaasna waa xafiiska taliyaashu ay ku shaqeeyaan. Ciidanka waa meesha la iskaga xiro hadday ciidanku caawimaad u baahdaan, haddii lasoo weeraro laga awood badiyo, hadday gurmad u baahdaan, waa meesha gurmadka laga dalbi lahaa. Yacni waa isku xiraha ciidanka weeye. Xafiiskayga ayay dhaheen, taliya, waa kaas. Xafiiska ayaan fadhiistay. Xafiiska markaan fadhiistay marka waxaa jirta meel ka mid ah xuduudda, meeshaas cidina ma ilaaliso. Alel waxaan go'aansaday meesha intii godod laga qodo inay ciidanku halkaa ay degaan, ilaaliyaan. Marka halkaas waxaa loogu talagalay qof oo keliya inuu ilaaliyo xuduudda. Dee maadaama meesha xuduud tahay, dad ayaa kasoo tallaabaya, dad ayaa usii tallaabaya. Marka waxyaalahaas ayaa la diidanaa. Badanaa dadka xuduudda isticmaalana waa dadka waxyaalaha sharci darrada ah raba inay waddanka soo geliyaan. Marka waxyaalahaas ayaa la diidanaa. Ee labada waddan dagaal ka dhexeeyay maba jirinba. Waddan kastana dee xuduuddiisa inuu ilaashado waa uu ku khasban yahay. Marka meel baa jirtay aan weli waardiye lahayn. Alleele waxaan go'aansaday meesha inaan waardiye u sameeyo. Waa habeenkii cabsidii ugu darnayd ay timi. Taliye Axmed wuxuu yidhi, waxaan ku sugnaa xafiiskayga. Waxaa jiray taliye ciidan oo Usaamo la dhaho. Waxa uu ka mid ahaa dadka ciidanka ugu fiican. Usaame waan u yeeray. Waxaan ku yidhi, Usaamow, waxaan rabaa meeshaa bannaan aysan jirin dee cid ilaalisa, ciidamada kale oo dhan meelo ay ku kala qoran yihiine, inaad tagtid oo aad soo ilaalisid. Usaama waayahay ayuu yidhi. Waa habeenkii ugu horraysay uu meeshaa seexanayo, amnigeedana uu sugayo. Usaame waxaan ku idhi, isa soo diyaari aan meeshaa ku geeye. Haye buu yidhi. Hubkiisa ayuu soo qaatay, wuu isa soo diyaariyey. Gaarigayga ayaan ku soo kaxeeyey, meeshuu ilaalinayay ayaan soo gaarsiiyey. Waxaan ku yidhi, haye, haddii aad wax u baahatid ama wax la kulantid, dee taleefonka fooneeyaha ah igala soo hadal. Haye buu yidhi. Aniga waan ka soo tegey, xafiiska ayaan iskaga soo noqday. Anigoo xafiiska iska fadhiya ayaan si kadis ah waxaan uga dhex maqlay cod qaylo ah taleefonka fooneeyaha ahaa. Anigoo markaa indhaha isa sii gelinaya, hal mar intaan booday oo naxay ayaan idhi, yaa weeye, maxaa dhacay? Waxaan u maleeyey in ciidankii koox maafiya ah ay soo weerartay, laakiin waaba taliya Usaamo qaylinaya oo leh, aniga meeshan ma joogi karo, waayna baryaa, iga soo gaara, naftayda halis ayay ku jirtaa. Markaan hadalkaa maqlay, alleele waxaan is iri, ninka waa la weeraray, xabad baa ku taalla, si kale uma qaylinayo. Markiiba gaarigayga ayaan istaartay. Sidaan gaariga xoog ugu waday.
Meesha ayaan tegey, gaariga ayaan markiiba ka degay anigoo dhinacyada eegay oo le, "Usaame, see wax u jiraan? Ciidanka ku soo weeraray aawe?" Laakiin isagu wuxuu igu yidhi, "Taliya, la ima soo weerarin, laakiin meeshan inaan joogo macquul maahan. Taliya, talana waan ku siinayaaye, ciidanka halakan uga deg, ha u ogolaan inay joogaan." Waxaan ku yidhi, "Usaamo, maxaad ula jeedaa? Ma mugdigan ayaad ka cabsatay?" Laakiin waxaan arkay wiilku hadallo fara badan inuu ku hadlayo, hadalladiisa dhan way khalkhalsan yihiin, waxba lagama fahmayo. Se darteed Usaamo waa soo qaaday, qaybta caafimaadka ayaan keenay si xaaladiisa caafimaad loo ogaado. Laakiin dhakhaatiirta halkaa joogtay waxay sheegeen Usaame in ay ku dhacday xaalad nafsi ah oo u baahan yahay in la geeyo meel naftiisu ay ku degayso. Waayay baan ku yidhi, ha la qaado Usaame. Markaa waa la qaaday. Alleel, waxaan is iri mar Usaame haddii meesha uu ka tegey, waa inaad askari kale aad ku beddeshaa. Aniga ilaa wakhtiga waxa saxda ee meesha ka dhacaya ma aan ogeyn. Maadaama taliye Usaame uu meesha ka tegey, waxaan ku khasbanahay inaan askari kale ku beddelo si uu amniga goobta u sugo. Marka aniga mid ka mid ah askarta ayaan u yeeray, waxaan ku yidhi, "Askari, dhegayso, amar waxaan kugu bixinayaa inaad goobta amnigeeda aad ilaalisid." Waayahay buu yidhi. Askarigii meesha ayuu tegey. Aniga marka xafiiskayga ayaan iskaga sugnaa, ciidamadu waxay u baahan yihiin oo dhan ayaan la socday. Markay dalabaad soo dalbadaan, gaarigaan kaxaynayey, waan u geynayay waxay u baahan yihiin, ilaa wakhtiga habeenkiiyaa markii la gaaray. Saacaddu xilligaa bartamaha habeenka ayay ahayd, 12-ka habeennimo ayay sii garaacaysay. Anigoo xafiiska fadhiya, yaro hurda i hayso, ayaan waxaan maqlay saxaraaga dhankiisa oo laga soo ordayo, loona soo ordayo dhanka xafiiskayga. Orodka aan maqlayo waxaadba u malaysaa faras dhankayga u soo ordaya. Alleele, anigu waan yara naxay. Waxaan is idhi, malaha koox farda wadata ayaa weerar inagu soo qaaday. Hubkayga ayaan la soo baxay, kadibna waxaan bilaabay inaan meel difaac ka xirto, anigoo ku qaylinaya, "Waryaa weeye cidda halkan kusoo ordaysa? Waa inaad joogsataa, haddii kale xabad ayaan kugu dhufanaya." Laakiin waxaan ka war helay cod ah, "Taliya, waa aniga, taliya, waa aniga, xabad ha igu dhufan." Markaa waxaan dareemay askarigani inuu yahay askariga aan ku bedelay booska Usaame, meeshuu Usaame ilaalinayay aan geeyey. Waxaan ku yidhi, "War maxaa kugu dhacay? Maxaad xaggan ka soo doontay? Haddii aad wax u baahan tahay, maxaad fooneeyaha igula soo hadli weyday? Maxaad uga soo tagtay meesha aan kuu diray? Ma amarkayga ayaad jebinaysaa, wiilyahow?" Wuxuu igu yidhi, "Taliya, amarkaaga ma jebinayo, weligeyna amarkaaga ma diidin, haddana ma diidayo, laakiin taliye, Ilaah baan kugu dhaarshee, meeshaa iga bedel. Waan ku baryaa, garkaya lugaha ayaan ku haystaa. Aniga ma doonayo meeshaa inaan waardiye ka ahaado, meel kale igu bedel." Alleele, askarigaas ciidanka wuu ku cusbaa. Marka waxaan isiri, waxaa dhici karta maadaamuu askari cusub yahay mugdigay waxyaalaha inuu ka cabsaday. Dhib male baan ku idhi, meel kale ayaan u diray. Marka waxaa jiray saaxiib qaybta xafiiska ila joogay oo taliya ahaan dee aniga igu soo xiga. Waxaan ku idhi, "Saaxiibo, ciidanka markii aan halkaa u dirno, meeshaas ciidanka dhan way ka cabanayaan, qof kasta wuu ka cabsanayaa, ciidamada badanaa inala joogana waa ciidamo cusub. Se darteed ka waran haddii aan halkaa annagu ilaalino?" Waxa uu yidhi, "Waa si qurux badan, anigii adigu aan iskala bedelaynaa, midna maalinta ha ilaaliyo, midna habeenka ha ilaaliyo. Kan maalinta ku qoran habeenkii xafiiska ayuu joogayaa, kan habeenka ku qoranna maalinta xafiiska ayuu joogayaa oo fooneeyaha ayuu ka warhaynaya." Anigii saaxiibka hawsha ayaan kala qaybsannay. Waayahay baan ku idhi. Aniga isagu waan isa soo raacnay, gaariga waan soo kaxaysannay, meesha ayaan nimi. Meeshaa markaa tagnay meel caadiya ayay ahayd, ashyaal qariib ah waxyaalahaasoo dhan kulama kulmin. Laakiin saaxiibkii baa igu yidhi, "Axmedow, i dhegayso, caawa aniga ayaa meeshan ilaalinaye ee adiga waa inaad subaxda ilaalisaa." Waayahay baan ku idhi, laakiin sida ciidanka horeoo kale ha igu noqon, adigoo soo cararaya yaanan ku arkin, waa inaad amniga meesha si fiican u sugtaa. Wuxuu yidhi, "Anigu waad i garanaysaa, nin geesiyaan ahay, nin berberatooya ma ihi, ciidanka muddaan ku jiray, khibrad baan leeyahay." Haye baan ku yidhi, "Saaxiib, waan ogahay inaad khibrad leedahay, geesinimadaana waan ogahay, bal waxay ciidanku ka cararayaan adigu aad ka soo carari weydid waan ogaan doonaa." Haye buu igu yidhi. Aniga waan soo tegey, xafiiska baan iska imi, shaax baan samaystay, taleefanadii fooneeyaha ahaa ciidanka ayaan isku soo agdhoweeyey si haddii ciidanku waxay ugu baahdaan markiiba aan ugu geeyo. Taleefanada fooneeyaha ah agtayda ayay ka dhowaayeen dhammaantoodba. Aniga yaro hurda ay qabatay, indhahan is yaro geliyey. Wax yar indhaha markaan sida isku geliyey, cod qaylaa ayaan maqlay oo saaxiibkay ka imaanaya, isagoo leh, "Axmedow, iga soo gaar, Axmedow, iga soo gaar." Markaan codkaa maqlay, naxdin darteed waan booday. Waxaan is iri, alleele, saaxiibka waa la soo weeraray, sababta iga soo gaar baaba meesha taallaba. Markiiba hubkaygii baan qaatay, gaarigii baan ku booday, sidan u ordayey dhankii waxaan tegey meeshuu ilaalinayay saaxiibkay. Markaan meesha sidaa u tegey, waxaan arkay saaxiibkay oo dhulka yaalla, miirkana beelay.
Hubkiisina uu ag yaallo, umaba ekaba qof dagaalamay. Aniga waa naxay, waxaan ku idhi, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Ka kac." Laakiin saaxiibkay kama kacayo. Dhinacyada ayaan eegay, cid joogta ma jirto. Biyo ayaan la soo degay gaariga ii saarnaa, saaxiibkay ayaan ku rusheeyey bal in uu soo kaco, laakiin saaxiibkay ma kacayo. Xaalad miir la'aana oo daran ayuu ku jiraa. Markiiba gaariga ayaan soo saaray, waan soo qaaday, xarunta ciidanka ayaan keenay qeybta caafimaadka. Dhakhaatiirtii waxay dhaheen, isaga xaaladiisu aad bay u daran tahay, halkan kuma hayn karno, kuma daweyn karno, ee waxaan ku khasbannahay inaan u gudbinno magaalooyinka waaweyn, hosbitaalada waaweyn oo ku yaala. Sida darteed diyaarad helicopter ah oo ciidanku ay leeyihiin ayaa diyaarsaneed. Diyaaradda ayaan ku qaadnay, waxaan geynay hosbitaal weyn ee ciidanku ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah. Markaan hosbitaalkaa geynay, isla markiiba dhakhaatiirta saaxiibka xaaladiisa markay sidaa u eegeenba, horey waxay ka geliyeen ICU-ga. Dhakhaatiirtii anigoo la yaaban wax ku iri, "Saaxiibka waxa ku dhacay wax weyn maahane, ICU-ga maxaad u geliseen?" ICU-guna waa meel dadka xaaladoodu markay halis noqoto la geliyo. Waa meesha la dhaho qofkaasi 50% inuu noolaadaa dhici karta, 50% inuu dhinto ayaa dhici karta. Dhakhaatiirta ayaa waxay dhaheen, saaxiibka xaalad halisa ayuu ku sugan yahay, haddii aan xaalkiisa laga gaari lahayn ama sida ugu dhaqsiyaha badan aydan u soo qaadi lahayn, isaga waxaa dhici lahayd inuuba dhintaba. Markaa hadalkaa maqlay, aniga yaabba iga soo haray. Taliyii iga sarreeyey ee agtayda joogay wuxuu igu yidhi, "Axmedow, saaxiibka insha Allah wuu caafimaadi doonaa, laakiin waajibaad weyn baa qaranka naga saaran, waa inaad ku noqotaa shaqadaadii. Intaad ka maqantahay waxaa dhici karta inay kooxa tuuga iyo maafiya ay faa'iidaystaan, gudahana waddanka usoo galaan." Waayahay baan ku yidhi taliye. Isla markiiba gadaal ayaan u noqday, helikobtarta ayaa lagu qaaday. Dib ayaan waxaa ugu soo noqday xuduuddii. Xafiiska ayaan galay, waxaan bilaabay inaan fakaro aniga oo yaaban oo isleh, qofkii aad meeshaa dhahdi soo waardiyey ilaali, muxuu dhibaato ula kulmayaa? Taliye Usaame ayaa markii ugu horreysa u diray, xaalad nafsiya ayuu galay. Xaaladda nafsiga ilaa hadda waa laga daweynayaa. Waxaa ku xigay saaxiibada askarta aan u diray, ayaguna waxay dhaheen, meesha anagu ma joogi karno, way ka soo baqeen. Haddana saaxiibkay taliyihii ugu xigay markaa meesha u dirayna, dee xaaladda koomada ayuu galay. Allele waxaan dareemay meesha inay wax ka khaldan yihiin, wuxuun inay jiraan. Markaa aniga dadka cabsada maan ahayn, dadka jixinjixaya jileecaya waxaa qora maanan ahayn, waayo nin askariya ayaan ahay. Waxaan ku soo dhaartay dalkan inaan u dhimanayo. Sidoo kalena la ima soo barin sida laisku jiljilciyo, sida meelaha qaar looga boqo, laakiin waxaa laisoo baray sida mar walba geesinimo loo muujiyo. Si darteed waxaan go'aansaday inaan anigu meesha aan tago, aan ka war doono waxa ka dhacaya, wax walbaba ha dhaceene, bal meesha saaxiibadaa waxa ku dhacay adiga soo ogow baan is idhi. Waan soo tegey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, xataa ciidan uma dirin. Meesha ayaan imi, waxaan bilaabay inaan ilaaliyo, laakiin meesha maalinta koowaad waxba kulama kulmin, xaalku iska caadi ayuu ahaa, ashyaal dhaqdhaqaaqaysa ma aanan arag. Maalintii labaad xafiiska iskaga soo laabtay, habeenkii markay ahayd ayaan tegey, meeshu xaalkeedu caadi buu ahaa. Waxaan is idhi, adiga waxba kuguma dhicine, saaxiibada waxa ku dhacaya maxay ahaayeen? Laakiin arrinkaa 10 cisha markay ka soo wareegatay, maalintii 10aad waxaan la kulmay waxaanan weligay ku fakarin. Maalintaa waxaan ku sugnaa meeshii saaxiibaday ay dhibaatadu ka soo gaartay. Meesha anoo jooga xilligaa waxaan samaysanayay casho. Cashadii markaan samaystay, cishihii ayaa la gaaray. Cishihii inaan tukado waaba iska ilaawayba, cashadii baan ku mashquulay. Cashadii markaan sameeyey, waxaan bilaabay inaan cuno. Cabaar ayaan iska fadhiyey, mugdigu marba marka ka dambeeya waa uu sii badanayay. Meesha teendho yar ayaan ka taagtay, teendhada ayaan iskaga jiray. Waxaan dareemay qof teendhada bannaankeeda jooga. Socodka qofkaa ayaan yaro dareemay. Isla markiiba bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaanba arkayba qof harkiis, laakiin shaqsiga caadi uma arag, har uun baan arkaa. Xilliguna waa mugdi. Harkan maxaa muujinaya? Iftiin baa ifaya, iftiinkaasi wuxuu ka imaanayaa dhanka midig. Aniga markaan waan argagaxay, waxaan bilaabay inaan shaydaanka iska naaro, laakiin harkii markiiba waan waayey. Isla markaa waan isdejiyey, waxaan is idhi, waxani waa waxaad adiga ismoodsiinaysid. Wax yar kadib laba qof ayaan arkay oo teendhada horteeda taagan. Waa naxay, bannaanka ayaan usoo baxay. "Waryaa tihiin?" ayaan ku idhi. Markaan sidaa u arkayba waan waayey. Haddana teendhada ayaan kusoo noqday. Isla mar kale waxaan arkay saddex qof oo teendhada agteeda taagan. Bannaanka ayaan usoo baxay, saddexdii qofna waan waayey. Waan yaa, waxaan is idhi, suuragal maahan, waxaanaad marna markaa gudaha ku jirta arkaysid, marna markaa bannaanka u baxdid aadan arkayn. Wakhtigaa shaki ba ay galay. Alleele waxaan is idhi, wuxuun baa jire, yaan lagu qaadin. Hubkayga ayaan diyaarsaday. Aamusnaanta saxaraaga, yacni wax codaa ma maqlayn. Taleefankayga fooneeyaha ah ayaa ag yaallay.
Dhinacyada ayaan eegeegayey, waxaan maqlayay codad aad u hooseeya, laakiin waxaan islahaa waxaa dhici karta waa codad xayawaan, xayawaanada saxraaga jooga codadkoodii weeye. Marka xariggii teendhada ayaan hoos u dejiyey. Markaan hoos u dejiyo ilbaabkii teendhada dee aan iska xirtayba, waxaan maqlay codad bannaanka ka yeeraya iyo dad fara badan inay bannaanka soconayaan. Bannaankaan usoo baxay, war yaa weeye cidda meeshan joogtaan ku idhi, yaa weeye cidda meeshan fadhida? Laakiin cidna bannaanka ma joogto. Waxaan dareemay ashyaal aan dabiici ahayn in ay jiraan. Anigoo yara welwelsanoo isleh waxyaalaha aad ma maqlaysid waa maxay, ayaan waxaa soo xasuustay inaanan tukan salaada cishe. Marka waxaan bilaabay inaan weyse qaato, sijaayad aan soo qaato, salaaddii aan xirto. Markii aan salaaddii sidaa u xirtay oo takbiirta aan akhriyey, waxaan maqlay cod oohin ah iyo sidoo kale dabayl hortayda laga kiciyey. Aniga salaaddii ayaan iska watay, alleele codod ayaa iga soo dhex galay salaaddii. Markaa salaaddii aan ku jiro waan ka khalkhalay, salaaddii ayaan ka baxay, shaydaankaan iska naaray, dib ayaan u xirtay mar labaad. Markaan salaaddii xirtay aan bilaabay inaan faatixadii akhriyo, suuraddii ku xigtay, rakuuco. Markii aan sajuuday, shay aad u xoog badan ayaa agtayda ku soo dhacay. Aniga salaadda ayaan sii watay, kama bixin. Salaaddii markaan dhameeyey oo salaam naqsaday ayaan eega shayga agtayda kusoo dhacay. Alleele waa dhagax aad u weyn. Dhagaxa weynaantiisa intaa yaabay ayaan isra xaggee laga keenay. Bal dhagaxa ka waran anigoo sujuudsan hadduu madaxa igaga dhici lahaa, la ima arkeen, waa dhiman lahaa. Laakiin Ilaah baa mahad iska leh oo i badbaadiyey. Dhagaxaasi meel agtayda ayuu ku dhacay. Aniga waxaan la yaabanaa cidda dhagaxan soo qaaday oo meeshan keentay, sababtoo hal qof oo keliya dhagaxan ma soo qaadi karo. Haddana meeshaa joogo waa meel saxara ah, saxaraagana dee dhagax sida looga helo weyn way adag tahay, waa in buuraha la tagaa oo dhagax laga soo qaadaa. Alleele waxaan dareemay markaa si daran inay wax u khaldan yihiin. Waxaan soo xasuustay hadalkii Usaame oo ahaa meeshaas yaan ciidan loo dirin, meesha ayaan aagaarkeeda laga dhowaan. Waxaan gartay in ay jirto sabab ay ciidanku meesha uga cararayeen, in ay jirto wax ciidanka dhibaataynaya, ilaan anigaba sidan ayaa la ii dhibaataynaya. Anigoo arrinkaa la yaaban oo isla meeshan malaha majin iyo waxyaalahaasa degan, haddana saasay tahay aniga nin ciidana ayaan ahay, waxaasoo dhan kama baqayn. Xataa jinku hadday isoo weeraraan iska celi baa igu jirtay, xabad la dhacba, hubbaad haysataay. Waxaa markaa aan dareemay meeshan inay degan yihiin caalamka qarsoon. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, aan dhaho idhegaysta, annagu ciidan baan nahay, xuduuddan waa xuduudda waddankeenna, waajibaad baa naga saaran inaan amnigeeda ilaalino, ee idinka wax dhibaataa inima geysanayno, amniga uunbaa suganaynaa, idinkuna hana dhibaataynina. Laakiin cid ii jawaabtay ma jirinba. Aniga markaa fooneeyihii baa soo qaatay, ciidankii meelaha igu dhowdhow ilaalinaya ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaan goobta aad joogo, sababtaa meeshan waxaa ka jira waa in loo ciidan aruursadaa, waa in loo hub uruursadaa, caadi maaha dhagaxaantan waaweyn oo soo dhacaysa. Sida darteed ciidankii markaan waxay waayay taliya waan ku imaanaynaa bay dheheen, laakiin ciidanku intay ii imaanayaan waqti ayay qaadanaysaa. Kan ugu dhow 10 ilaa 15 daqiiqo kadib ayuu igu imaan karaa. Aniga meesheeda ayaan iska joogay, anigoo dhinacyada eeg eegaya ayaan waxaan arkay iftiin dhankayga u soo socda. Iftiinkaasi marba marka ka dambaysa wuu ii soo dhowaanayaa. Marka aniga waan shakiyey, alleel waxaan isiri waa koox tuuga ah oo weerar kugu soo qaaday. Waxaan idhi war yaa wey cidda wax soo iftiiminaysa, halkiina iga jooga, ha igu soo dhowaanina, isu kay sheega. Laakiin cid ii jawaabaysa ma leh, iftiinku wuu soo socdaa. Aniga markaa qorigayga ayaan raacsaday, waxaan ku idhi ha igu khasbanina inaan xabad inugu furo ee isu kay sheega. Laakiin jawaab ma jirto. Marka aniga waxaan bilaabay inaan rasaas ooda kaga qaado qorigii inta ku jirtay 30-ka xabuu qorigu qaadayeyba waan ku dhammeeyey. Markaan xabaddii ooda kaga qaaday, waxaanba ka war helay qof gadaasheeda soo istaagay, cunahaygana qabtay weliba si daran. Anigana dhulka ayaan ku dhacay, anigoo dee neeftii iga soo bixi weyday. Markii aan sidaa u eegay cidda cunaha i haysa, waaba waxaan weligii aragba, yacni aragtida keliyaaba naxdin kugu abuuraysa. Waxaan arkay shaqsigaasi inuu ey yahay, yacni jirka inta haafka hore ey ayuu ka yahay, wejigana weji gabdheed ayuu ka yahay, dhanka lugahana iyo dhankaa dambana waa dhan rag weeye. Yacni waa qof isku jiro mushakal ah. Xagga wejiga wuxuu ka yahay dumar, gacmaha, maqaarka dhanka calooshoo dhan ey madow ayuu ka yahay, dhanka lugahana rag ayuu ka yahay, intaa hooseysa rag buu ka yahay. Anigii naxdin, war maxaad iga rabtaa, yaa tahay? Anigoo eegaya miirka ayaaba iga tegayba.
Kooma ayaan galayba. Waxaan soo toosay waalidkay oo dhinacyadeyda taagan iyo anigoo hosbitaalka yaalla oo ay leeyihiin, wiilkaygii, Ilaah baa mahad iska leh, mar koomadii haddaad ka soo kacday. Aniga laakiin wixii igu dhacay ayaan la yaabanaa iyo ceejinta aan kala kulmay eygii wejiga gabadha lahaa. Anigoo arrinkaa la yaaban ayaa dhakhaatiirta ii yimaadeen. Waxay dhaheen, waa Ilaahay mahaddii mar haddii aad dib u soo kacday, annagu ismaba lahaynba wuu noolaanayaa oo dib ayuu u soo kacayaa. Waxaan ku yidhi, dhakhaatiir, waa maxay waxaad ka sheekaynaysaan? Waxay dhaheen, xaalad daran ayaad ku sugneed, muddo 40 maalimood ah ayaad kooma ku jirtay. Adiga saaxiibadaadii, yacni ciidankii kula shaqaynayay ayaa ku helay adigoo goobtaada yaalla oo kooma ku jira. Marka anigu waxaan ku wacnaa ciidan ayaan wacday, ciidanka ayaa iga soo gaaray, meesha iga soo qaaday, hosbitaalka ayay i keeneen. Hosbitaalka marka la i keeneen ICU-ga la i geliyey, 40 cishaba ICU-ga ku jiray. 40 cisho kadib ayaaba kooma ka soo kacayba anigoo naxsan. Isbuuc ayaan hosbitaal kusii jiray. Isbuuc kadib hosbitaalka waa laiga saaray, gurigeyga ayaa la i geeyey. Ehelkayga, walaalahay, waalidiinta ayaan halkaas kala joogay. Laakiin habeenkii markii aan seexdo waxaan arkayey eygii koomada i geliyey, yacni eygii wejiga gabadha lahaa, qaarka dambena ragga ka ahaa ayaan arkay. Waan ka seexan waayey. Habeen walba riyada ayuu igu imaanayaa, waxaad u malaysaa inuu i ceejinayo. Waxaan dareemay xaalka aan ku sugnahay inuusan ahayn xaal sahlan, aan u baahanahay cid ii fasirta waxaan igu dhacaya. Se darteed waalidiinta ayaan arrinka la wadaagay. Aabbahii baa yidhi, shiikh aqoon u leh ayaan kula raadinayaa. Marka waxaa jiray imaam masjid, sidoo kale raaqi ah, aqoonna u leh jinka iyo sixirka iyo ishayo. Marka waxaan go'aansaday imaamka masjidka inaan u tago, wixii igu dhacayna aan u sheego. Waan soo tegey, gurigiisa ayaan soo aaday. Imaamkaas ilbaabkiisa markaa gargaraacay, isagaa iga furay. Nin cimrigiisu aad u weyn yahay ayuu ahaa, wejigiisana ay khibrad ka muuqato, aqoonna u leh waxa ay haystaa. Waxaan ku idhi, imaam, waxaan kuugu imi inaad i caawisid. Wuxuu yidhi, maxaan kaa caawiyaa? Waxaan ku idhi, xaalad daran ayaan ku sugnahay. Gudaha soo gal buu yidhi. Fadhiga ayuu i fariisiiyey. Haye, waxa kugu dhacay iga sheekee. Waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay bilow ilaa dhammaad, sidoo kale xataa saaxiibaday wax ku dhacay. Wuxuu igu yidhi, waayahaye, gobolka aad tagteen waa gobolkee? Gobolka ayaan u sheegay, waa gobol hebel. Marka wuxuu bilaabay inuu dhaho, istaji, qur-aan ayaan kugu akhrinaya. Kitaabka ayuu la soo kala baxay, qur-aan ayuu bilaabay inuu igu akhriyo. Cabaar markuu qur-aanka igu akhrinayay, aniga gebi ahaanteedii waan degay. Markii hore xaalad kacsanaan ah oo welwel iyo welbahaar iyo waxyaalaha ayaan ku sugnaa, laakiin markuu qur-aanka igu dhameeyey, aniga dhanba jawgaygii saxdii ayuu kusoo noqday. Markaa ayuu wuxuu igu yidhi, adiga xaaladda ku haysata waa xaalad jin buu yidhi. Waxaan ku idhi, jin ah? Waxa uu yidhi, haa, jin ayaad dhibaato u geysateen, jinka ayaa idinkana ini dhibaateeyey. Sidee baan ku idhi? Sheikhaas wuxuu bilaabay wax walba inuu ifahansiiyo. Waxa uu yidhi, gobolka aad degnaydeen waa gobol taariikhi ah, jiman ayaa degan. Marka meeshaad waardiyaha ka hayseen meel jin ay joogaan ayay ahayd. Meeshaasna khaladkaa gasheen waxa weeye godad ayaad ka qodeen. Godadka aad meesha ka qodeen dee guryo jin ayay ahaayeen, guryihii jinka ayaad burburseen. Sidaa awgeed idinka waxayna soo weerartay boqoraddii qabiilada jinka ee halkaa degnaa. Yacni qofka adigu ku ceejisay boqoraddii jinkaas ayay ahayd. Ayadu ma rabin inay ina disho, laakiin degniin ayay ina siinaysay oo ah, halakan annagaa degan, annaga wax nooga dhisan yihiin, iskaga guura, meel kala dega. Laakiin idinku waad fahmi weydeen, ilaa markii dambe adiga ay dhibaatadan kuu geysteen. Haddii markii kow kii kow aad wax ku dhici lahaayeen, arrinkan intaad dareen gaara inii galo aad shiikh u tegi laheedeen oo fahmi lahaydeen, dee waad iskaga tegi laheedeen. Laakiin hadda maadaama arrinkan ogaato aniga aad ii timi, mid baan kaaga degayaa, wiilyahow. Taas micnaheedu waxa weeye waxaan inagu dhacaya waa inaad meesha iskaga fogaataan. Meeshaa meel ka fog haddaad rabtaan amniga xuduudda ka suga, laakiin gebi ahaanba meeshaas cid waardiye ka noqota ha u dirinina. Haddii kale dhibaatadu hadda way yar tahay, dhibaato ka weyn ayaad geli doontaan. Arrinkaa markaan maqlay, aleele taliya ciidanka ayaan la hadlay, wixii baan u sheegay. Taliya wuxuu ogolaaday ciidanka in meeshaa meel ka durugsan ciidanka la dejiyo, laakiin haddii ciidanku dee meeshaa sii degnaadaan dhibkeeda ay yeelanayso. Taliyihii wax walba waan u sheegay. Markaa taliyuhu isaga ruuxiisa caddayn cad buu haystaa, waayo dee keligii dhibaatadan iguma dhicin, saaxiibka ayuu ku dhacay. Saaxiibkayna muddo 20 cisho ayuu kooma ku jiray, kadib wuu ka baxay isaga, laakiin xaalad nafsi ayaa ku dhacday. Ilaa markii dambe sheekhyaal loo geeyey, qur-aan lagu akhriyey. Usaame ruuxiisa xaaladiisa waa lala tacaalay.
Anigana maadaama nin ad adag ahaa, xaaladaha nafsiga iyo waxyaalahaas aan u nuglayn ayaa keentay de inaan markiiba ka caafimaado. Sababta dadku way kala adag yihiin, way kala nugul yihiin. Dad baa waxaa jira wax yar hadday la kulmaan dee cabsi daran dareemaya, dadna waxaa jira inaan waxba ka soo qaadin, yacni ad adeeg. Aniga nin ad adag ayaan ahaa, si darteed laakiin hadalka shiikha ayaan ku qancay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey meeshii laigu qoray meel kaloo ka mid ah ayaan u bedeshayba, yacni xuduudii dhanba inaan ilaaliyo farahan ka qaaday. Warqad bedela ayaan idhi taliyaasha hala ii sameeyo, yacni haliiga bedelo meesha, aniga ma doonayo meesha inaan sii joogo. Sababto waxaan ka baqay xataa meesha haddaan ka durugno inay gobolka dhanba degan yihiinoo hadhowda dhibaatay ka soo gaarto. Waayo waxaan wax bini aadan aad arkayso la dagaalamaysid maahan, waa waxaadan arkaynoo kaa awood badan, see rabaan kuu geli karaa. Marka sidaa darteed aniga hawshaas waaba iskaga baxayba oo meel kale ayaa la ii bedelay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan qisadan idinla wadaagay si aad wax badan uga barataan. Tani waa qisadaydii anigoo ah walaalkiin Axmed. Marka badanaa haddii aad meel degtaan oo meesha aad kala kulantaan waxyaalo cabsi leh, sida in la dhibo, sida in riyooyin cabsi badan aad aragtaan, isku daya meesha meel ka baxsan inaad guurtaan. Waayo waxaa dhici karta meeshaasi in ay qabiilo jin ay degan yihiin. Jinku badanaa marka aad meeshooda kala timaadid waxaa hubaala ah inuu kuu degayo. Haddii aad degniinta qaadan weydeed kadib inuu dhibaato kuu geysanayo. Marka degniinta koowaadba waa inaad ku qanacdaa, qaadataa inta aysan dhibaato kusoo gaarin. Qisasaan oo kale ah mid aan saaxiibanahay ayaa iga sheekeeyey, laakiin qisadaasi degniin bay ahayd. Qofkii degniinta markii la siiyey horuu ka qaatay, wax dhibaato ah lama kulmin. Waxa dhacday buu yidhi, qisada aan iniga sheekeeyey, gabagabada qisada aan ka dhigay, nin oday ah baa jiray. Habeen meel baadiyu iska lugeynaya oo buura buura ah. Siduu buuraha isaga lugeynayay isagoo toosh ifsanaya, tooshkiisii meel dhagaxa ayuu qabtay. Markaa dhagaxii dhan ayaa kalarkiisu isbedelay oo dhagaxii dhan ayaa soo iftiimay. Iftiin wuxuu yeeshay iftiinka dahabka oo kale ah, yacni dhagaxi ayaa ka iftiin batay tooshka iftiinkiisii, oo tooshku layrka uu soo celinayo waa layrka dahabka oo kale. Aleele odayga wuxuu is yidhi, waxaan sidan u iftiimaya u dhalaalaya wax dabiiciya maaha, waa inaad ag tagtaa. Wuu ag tegay, mise waaba dhagaxaan dahab ah oo tirada ka badan. Waa uu farxo, wuxuu is yidhi, alleele adigoo socda adduunkaagii baa kaa horyimiba. Dee dahaba kan haddaad qaadatid oo gadatid milyoneer baa noqonaysaa, lacag aad u fara badan baad helaysaa. Se darteed isagu ma awoodin wakhtigaa inuu dahabkaa qaato. Marka wuxuu sameeyey meeshiibuu calaamad u samaystay si uu meesha ugu soo dad urursado, hadhowdiina dee waxa meesha yaallo dhan uu u qaato. Sidaa darteed calaamad tilmaam ah oo hadhowdi ku garto ayuu meesha ku qortay. Kadibna wuu iskaga soo tegey. Siduu usoo socday gurigiisa ayuu iska yimi. Habeenkii gurigiisa markuu sidaa u seexday, habeen barkay ahayd, waxa uu yidhi, waxa ii yimi niman xajmigoodu aad u waaweyn yahay oo madaxoodu xiiran yahay, indhahooda caabsida ka muuqata aad yaabaysid. Waxay ku dhaheen, waa kuu degaynaa haddii aad naftaada jeceshahay, aadan doonayn inaan ku dilno, xoolaheenna aagaarkooda ha u dhowaan. Haddii aad isku dayid inaad u soo dhowaatid, calaamad baad u yeelata, hadde noloshaada ayaad weynaysaa, waa ku gowracaynaa. Markaan hadalkaa maqlay gebigayga waan isku argagaxay buu yidhi. Waxaan ku idhi, waxaa ballan ah inaanan xoolihiinna u dhowaan, xoolihiinna idinkaas ka leh, saa rabtaan yeela, aniga faraha iga qaada. Waayahay bay igu dhaheen, ballan ayaan ka qaaday, way iga tageen. Markaa indhaha sidaa usoo kala qaaday, cidna aagaarkayga ma joogto, waaba riyoonayay. Laakiin waxaan dareemay riyadaasi inaysan riyo dabiiciya ahayn. Se darteed aniga waan soo baxay, qaar saaxiibaday ka mid ah ayaan u imi buu yidhi. Xobaa baa la sheekaystay, waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay, inaan dahab la kulmay. Tooshka markaan ku ifiyey dhalaalkii dahabka intaan arkay, calaamadsaday, riyada noocaasaa ii timi. Waxay dhaheen, meelaha dahabka iyo macdanta qaaliga laga gurto badanaa aagaarkooda jimanka lagama waayo. Xataa dadka macdanta iyo dahabka iyo waxyaalahaas baara qaarkood waxaa dhacda mararka qaarkood inay ku waashaan. Eniyahu maadaama dahabkaa soo aragtay, allele waa dahab dhab ah, meeshaana geey, annagaa culimo geynayna, qur'aan ku akhrinaya, waan ku alla baryaynaa, xoolaan ku qalaynaa, dahabkan waa soo qaadanaynaa, adigana waxaaga ayaan ku siinaynaaye, meesha uu dahabku yaal noo tilmaam. Waxaan ku idhi, ballan baan qaaday, ballanta haddaan ka baxo amay ayagu i dilaan, sababtoo aniga way ii degeen, waa ku gowracaynaa bay dhaheen. War waxaa ka baqin baa layidhi, culimo waaweyn baa kaxaynaynaa. Culimadaasaa meesha dee qur'aan ku akhrinaysa, waxa aagaarka joogo dhan way iskaga tegayaan, dahabkaasna waa soo qaadanaynaa. Mararka qaarkood halista waa loo bareeraa si aad guul u gaartid, lacag fara badan baad helaysaa, ina kaxeey. Dee waad garanaysaa qof Soomaaliya oo lacag loo sheegay. Alleele wuxuu is yidhi, Dee lacag baad helaysaa, haddii meesha la tago waxaan waa laga awood badinayaa, aan tagno buu yidhi. Waa uu kaxeeyey. Meeshii markii la tegey, meeshii meelay ahayd buu garan waayo. Meeshuu calaamadii ku sameeyey wixii way baabi'eenba, dahabkiina waa la qaatay. Se darteed dib buu isaga soo noqday. Haddaba saaxiibayaal, qisadaasi midaa saaxiibanaha iga warramay, idinkana sidaasaan iniga sheekeeyey. Waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen. Saaxiibayaal, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddaad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.